Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha Rejo Sports. Hadaan oo kale aad ka daawataan marka laga soo tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Waxaana kusoo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha laga qorayo, iyadoo maanta aan ku eegi doono sheekooyin cajiib ah oo aan kusoo qaadan doono ay kamid tahay Ramos oo ka badan ciyaartooy badan ee dhanka goolasha markay imaato. Xidigo badan oo caana ayaa ku jiro qaran iyo koox markay imaato iyo guud ahaan goolasha marka la isku daro xidigan uu dhaliyo. Marcus Rashford oo weli wada go-aanka ku aadan inuu u aruuriyo caruurta ku nool Britain ee masaakiinta ah cuntooyin si ay u heli lahaayeen. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Ashraf Xakimi oo markaan ku wajahan garoonka Etihad Stadium, Manchester City ayaana dooneysa ciyaaryahanka. Chelsea oo Ronaldo dalab usoo bandhigtay ayaan barnaamij kusoo qaadan doonaa, iyo Chelsea oo afar xidig dib ugu soo laabteen dhaawacyo ee xidigahan ay soo gaareen. Sandro Tonali oo go-aan ka qaatay inuu sii joogi doono dalka Talyaaniga iyo sheekooyin badan ayaan barnaamijka idinkusoo gudbin doonaa. Barcelona oo caawa ciyaari doonto, si lamid ah Bayern Munich ayaa horyaalka Germany ciyaari doonto, iyadoo rajeynayso inay u dabaaldegto ku guuleysiga Bundesliga. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa ku daawan doontaan barnaamijka intii uu socdo. Dhanka kaamirada waa Ibrahim Caruus, farsamada waa Cadnaan Maxamed Shariif, anigu waa Cabdiraxmaan Sheekh ee mar kale iyo barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Waxaan ku bilaabi doonaa qodobka ugu horeeya ee barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Afar xidig oo dhaawac kaga maqnaa Stamford Bridge ayaa dib loo soo dhaweyn doonaa kahor kulanka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ee Blues ugu safri doonto Villa Park inay aada ee Birmingham. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa soo dhaweysay toddobaadkan kulamada saaxiibtinimo ee ciyaareysay xidigaha Loftus-Cheek, Kante iyo Pulisic. Sidoo kalena waxaa lagu soo biray xidiga weerarka England ee dhalinyarada ah, kaasoo lagu magacaabo Tammy Abraham oo Aston Villa hore waqti ugu soo qaatay. Abraham ayaana ka hor imaan doona kooxdiisii hore ee amahda uu kusoo qaatay Aston Villa. Afartan xidig ayaa dhaawacyo muddo dheer kaga maqnaa kooxda kubadda cagta ah ee Chelsea. Tababare Frank Lampard ayaana markaan fursadiisa Premier League uu ku difaacan lahaa kaalinta afraad galaya, maadaama saddex dhibcood uu ka horeeyo kooxda kaalinta shanaad fadhisa ee Manchester United. Waxauna doonayaa inay gaaraan guul weyn si ay kooxda natiijo fiican u gaarto oo ay u xajisto booska afraad ee Champions League lagu soo baxayo. Frank Lampard ayaa hore usoo dhaweeyey N'Golo Kante, kaasoo ka baqayay xanuunka coronavirus inuu ku dhaco, maadaama xidigan familkiisa ay wadna xanuun qabaan. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey Pulisic oo qayb ka ah labadii ciyaarood ee Reading iyo kooxda kubadda cagta ee QPR, si lamid ah Loftus-Cheek oo laba gool dhaliyo kulankii kooxda kubadda cagta ee QPR ay wajaheen. Abraham ayaana diyaar ah oo asna weerarka kooxda kubadda cagta ee Blues qayb ka ah. Sergio Ramos xidigo badan ayuu ceebeystay markay imaato goolasha laga dhaliyo xulka qaranka iyo goolasha loo dhaliyo kooxda kooxaha ama kooxda uu xidiga u ciyaaro ee Ramos ee Real Madrid. Ramos waxa uu ka goolal badan yahay marka la fiiriyo goolasha u dhaliyo guud ahaan kooxdiisa Real Madrid oo ah 16 gool, ciyaartooy ay kamid yihiin Philippe Coutinho, Ivan Rakitic, Gabriel Jesus, Luka Modric iyo xidigo badan oo Andres Iniesta iyo Pirlo ay ku jiraan. Waana marka la fiiriyo xulka Spain, waxaa jira ciyaartooy badan oo ka goolal badan yahay sida David Beckham, Philippe Coutinho, xidiga lagu magacaabo Carlos Tevez, Ribery, Raheem Sterling oo 12 gool u dhaliyay qaranka Ingiriiska weli ka tirsan, iyo ciyaartooy badanaa jiro uu ka goolal badan yahay markay imaato dhalinta goolasha loo dhaliyo qaranka. Sidoo kale waxaa la yidhi marka la isku daro daafacyada kooxda kubadda cagta ee Liverpool goolasha ay u dhaliyeen kooxdooda, waxaa ka goolal badan Philippe Coutinho marka lasoo qaato Van Dijk oo 45 gool dhaliyay, Arnold oo 16 gool dhaliyay, Robertson oo 18 gool dhaliyay, Gomez oo gool dhaliyay oo lagu daray xidiga lagu magacaabo Fabinho. Markii dhammaantood isku darana waxay dhaliyeen 107 gool, halka 116 gool dhaliyay Sergio Ramos. Marka waxaa leeyahay Ramos asigu daafaca ayuu ka goolal badan yahay ciyaartooy badan oo qadka dhexe ka ciyaara, weerarka ka ciyaara, kuwaasoo kooxooda boos joogtaa ka haysta, qaarkoodna muddo badan garoomada ku jiray marka la fiiriyo Andrea Pirlo, Iniesta iyo xidigo badan oo qadka dhexe ka ciyaaraya. Waayahay, warbixinta kale ee xigtay barnaamijka waxay tahay Marcus Rashford ayaa waxa uu ka quusan laaya ciyaaryahanka ayaa leeyahay markii waaxda waxbarashada dowladda ay kasoo saartay arrintii ciyaaryahankan uu doonayo ah in uu wax gaarsiiyo caruurta aan waxba haysanin marka la gaaro fasaxa ee iskuulada.
Ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford ayaa 20 milyan oo geni u aruuriyay 3 milyan oo caruur ah si uu u gaarsiiyo caruurta ku nool Britain in ay cuntooyin ay ku helaan marka la gaaro xitaa fasaxa. Waxa uu doonaya in mashruucan uu sii wado, laakiinse dowladda Ingiriiska, khaasatan waaxda waxbarashada, ayaa arrintan kasoo horjeesatay. 22 sano jirkan ayaana bartiisa Twitterka inta badan barnaamijkan ugu ololeynayay in uu sameeyay ciyaartooyda, isagoo sheegay inuu ka codsan doono xildhibaanadiisa in ay ku caawiyaan in ciyaaryahanka ay arrintaas garab ku siiyaan si ay u noqdo codka 20,000 oo caruur ah. Laakiinse dowladda Ingiriiska ayaa waxay sheegtay inay ugu talagashay mashruuc 63 milyan gaaraya si ay u gaarsiiso caruurtan marka la gaaro fasaxa, maadaama xitaa ay jiraan caruur kale oo cunto u baahan, kuwaasoo aan joogin iskuulada ama iskuulada aan dhiganin. Warbixinta kale xigta ee qeybaha dhexe barnaamijka muuqaalka ciyaaraha ayaa daawanaysaan, Raja Sports idinkaga imaanaya. Chelsea ayaa heshiis lama filaan ah usoo bandhigtay xidig reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, markii 120 milyan oo dalab ah ay ka geeyeen xidigan kooxda kubadda cagta ee Juventus 2018-kii 117 milyan ugu soo biray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Blues waxa ay dooneysaa in ay casriyeyso kooxdeeda xilli ciyaareedka soo aadan si ay kooxda u taabato guulo waaweyn. Milkiilaha kooxda ayaa doonaya kooxdiisa inay haysato ciyaartooy magac leh, marka la fiiriyo inay soo qaateen Hakim Ziyech, Timo Werner oo heshiiskiisa toddobaadkan lasoo gabagabeyn doono, iyagoo doonaya Kai Havertz, xidiga Bayer Leverkusen iyo xulka Jarmalka, si kooxda loogu soo kordhiyo. Pulisic iyo ciyaartooy kale oo Kante iyo Jorginho ay kamid yihiin iyo Kovacic ayaa kooxda sii joogaan, waxayna doonayaan in kooxdooda ay diyaariyaan si ay u noqoto koox horyaalka iyo Champions League guulo gaarsiisa. Haddaba xidiga kooxda kubadda cagta Ajax iyo xulka Netherland Van de Beek, kooxda ayuu doonayaa inuu ku biiro? Xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta Ajax ayaa noqday shumac kale oo Ajax soo baxay kadib markii laga qaatay xidigaha lagu magacaabo Hakim Ziyech, xidiga lagu magacaabo Matthijs de Ligt iyo Frenkie de Jong oo Barcelona ku biiray. Haddaba Van de Beek ayaa noqonaya xidig kale oo muhiim ka ah garoonka kooxda kubadda cagta ah ee Ajax, kaas oo kooxaha Yurub ay doonayaan. Real Madrid iyo Manchester United ayaa uga cadcad. Weliba Manchester United ayaa toddobaadkan aada usoo bandhigtay heshiisyo badan ee ciyaaryahankan doonaysa inay kusoo qaadato marka xagaaga soo aadan oo bilaabanayo. Laakiinse xidigii hore ee Ajax iyo Barcelona, ninka lagu magacaabo Ronald de Boer, ayaa sheegay in Van de Beek uu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. "Waxaan hubaa marka lagu sheego in kooxa waaweyn ay ku doonayaan saxiixaaga in aad doonayso in heshiiskaada uu iyon hirgalaa ama si deg deg ah uu ku dhamaado." Laakiinse waxa uu aaminsan yahay Ronald de Boer in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay tahay kooxda uu doonayo inuu ku biiro xidiga lagu magacaabo Van de Beek, laakiinse Real Madrid ay ka meereyso inay soo qaadatay ciyaaryahankan maadaama uu jiro dhaqaalo. Waxa uuna sheegay xidigan saameynta coronavirus in ay keenayso inuusan ku biirin kooxda kubadda cagta Real Madrid ee uu kooxo kale ku biiro, laakiinse xidiga kooxda uu doonayo uu ku riyoonayo ay tahay inuu ku biiro kooxda Bernabeu Stadium ka dhisan ee Real Madrid. Arsenal waxaa loo sheegay in Aubameyang ay u adeegsato sidii Manchester United 2010-kii ay u adeegsatay Wayne Rooney, markaasoo Rooney uu ku dhowaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Rooney iyo maamulka Manchester ayaa isku khilaafay inuu kooxda heshiis cusub u kordhiyo, sida hadda Aubameyang iyo maamulka Arsenal isku khilaafsan yihiin. Ninka lagu magacaabo Stephen Conley oo hore ugu soo ciyaaray kooxo badan oo Premier League ka dhirsan oo ay Liverpool qayb ka tahay ayaa sheegay inay u adeegsadaan habkii Manchester United u xalisay xidigooda Wayne Rooney, kaasoo heshiis lama filaan ah kooxda u saxiixay 2010-kii. Waxa uu sheegay Aubameyang hal la ogaado halka ay dhibaatada ay ka jirto, sida lagu xalin lahaa heshiiska uu u saxiixi lahaa kooxda kubadda cagta ee Gunners. Xidiga haddii uu ka tago waxay noqon doontaa, ayuu yiri, Gunners inay imaato in meel ay ciyaartooyda waaweyn aysan soo aadin, taas oo arrinta kooxda dhibaato ku noqonaya, ayuu yiri. Laakiinse haddii Aubameyang heshiis cusub u saxiixo, xidigo badan waaweyn ayaa kooxda imaan kara. Tottenham Hotspur waxa ay dooneysaa Jose Mourinho inuu kooxdan u dhiso, waxa uuna doonayaa hadda inuu soo qaato xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Aaron Ramsey, kaas oo hal xilli ciyaareed keliya ku sugan kooxda kubadda cagta Juventus. Juvena ay dooneyso in dalab kaga yimaada xidigan ay ogolaato, ay aqbasho, iyadoo lala xiriirinayo Manchester United toddobaadkii bilowgiisa. Sidoo kale ay dooneysay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, waxaana markaan uu Tottenham uu Mourinho hogaamiye uu doonayaa inuu soo qaato xidiga Wales Aaron Ramsey, waxaana laga yaaba ayaa leeyahay in loo ogolaado ciyaaryahankan inuu ku biiro garoonka White Hart Lane. PSG waxay dooneysaa iyaduna inay soo qaadato Milinkovic Savic. Xidigan ayaa kooxo badan ay aada u xiiseynayeen, waxaana kamid ah kooxaha aada ku xiiseynaya ay tartan kala kulmi doonta PSG, Manchester United, Juventus, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ah ee Chelsea oo dooneysa ciyaaryahankan. Sidoo kale Man City ayaa qayb ka ah tartanka Paris Germany kooxaha Ciyaaryahankan ee kala kulmi doonta ee doonaya. PSG waxay doonaysaa in xidigan ay soo qaadato marka xagaaga la gaaro. Paris waxay dhisaysaa koox ku guuleysta Champions League, maadaama horyaalka waqti badan ay ku guuleysanaysa, laakiinse awoodooda ugu badan waxa ay rabaan inay ka sameeyaan saameyn weyn marka imaato Yurub, oo kooxdan keliya horyaalka Faransiiska hadda awood ku haysato. Waxayna doonayaan Yurub inay ku guuleystaan horyaalka, iyadoo hadda ay fasaxday xidigaheeda waayo aragga ee kooxda ku sugnaa, Thiago Silva oo kabtanka kooxda muddo 8 sano ku sugnaa iyo Edinson Cavani oo dhaqaalaha ugu badan kooxda kaga soo biray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay kooxda waxay dhisaysaa koox u badan ciyaartooy dhalinyaro ah si kooxda ay ugu guuleysto tartanka Champions League. Chelsea waxay toddobaadkan dhamaystiri doontaa heshiiska Timo Werner ayaa leeyahay ee kusoo qaadanaysa xidiga RB Leipzig, iyadoo hore loo xaqiijiyay in Chelsea ay qaadatay ciyaaryahankan, laakiinse toddobaadkan ayaa lasoo bandhigi doonaa ayaa leeyahay ciyaaryahanka inuu kusoo biri doono garoonka Stamford Bridge. Sandro Tonali isna waxa uu sheegay inuu doonayo inuu sii joogo gudaha Talyaaniga, waxaana xiiseynaya kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sida uu xaqiijiyay Pescara milkiilaheeda Massimiliano Siloni, waxa uu sheegay in ciyaaryahankan uu doonayo inuu baaq usii ahaado gudaha Talyaaniga halkii uu aadi lahaa dibadda ama dalalka kale ee laga xiiseynayo Yurub, sida Paris Germany uu dooneyso iyo horyaalka Ingiriiska oo dhowr koox ay ka doonayaan. Xalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka La Liga. Sevilla iyo kooxda Levante ayaa gool iyo gool ay ku dhamaatay kulankooda. Si lamid ah Real Betis iyo Granada ayaa min laba gool galay. Qaybaha dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Markaan kulamada la ciyaaray xalay, kuwa caawa la ciyaari doona ayaan fiirin doonaa. Sevilla iyo Levante gool iyo gool ayay ku dhamaatay, halka kooxda kubadda cagta Real Betis iyo Granadana ay ciyaartooda kusoo gabagabooday 2 gool iyo 2 gool. Caawa Barcelona ayaa ciyaari doonta, Leganes la ciyaari doonta, waxaana soo raaci doona Getafe iyo Espanyol, Villarreal iyo Mallorca ayaa wada ciyaari doona. Jarmalka ayaa la ciyaari doonaa, kooxda kubadda cagta ee Werder Bremen iyo Bayern Munich kulan adag ayaa la ciyaari doonaa. Bayern waxay doonaysaa caawa inay u dabaaldegto ku guuleysiga Bundesliga haddii ay guul gaarto oo ay Borussia Dortmund hakato. Wolfsburgna waxay la ciyaari doontaa Borussia Mönchengladbach. Freiburg iyo Hertha Berlin ayaa wada ciyaari doona oo caawa kulamada la ciyaari doona. Portugalna horyaalkooda waa la ciyaara, FC Porto ayaa la ciyaari doonta oo marti u noqon doonta kooxda Ave. Kulamadaas la ciyaari doonaa. Toddobaadkana waxaa bilaaban doona horyaalka Premier League oo habeen dambe kasoo bilaaban doono kulanka Arsenal iyo Manchester City, iyadoo wixii xigaana markaas horyaalka uu toos u bilaaban doono. Guud ahaan saaxiib yaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena muuqaalka ciyaaraha waad ka daawanayseen Rajo Sports. Anigo Cabdiraxmaan idin la socodsiinayay, kaamirada Ibrahim, farsamada Cadnaan. Mar kale intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.